كل نفس ذائقة الموت.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey marxuum garsoore Yuusuf Ibraahim Nuur Yuusuf Laangare oo ahaa guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer, kaasi oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Burco. Marxuum Yuusuf Ibraahim Nuur ayaa ka mid ahaa odayaasha miisaanka weyn ku leh gobolka Togdheer, waxaana aaska marxuumka kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Xoday, guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka Togdheer, garsoorayaal, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne kale oo tiro badan. Dadweynaha oo aaska kadib warbaahinta la hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhdii marxuumka, waxaanay Alle uga baryeen inuu ka waraabiyo naxariistii janno fardowsa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan shacbiweynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacbiweynaha gobolka Togdheer, geeridii ku timi marxuum Yuusuf Ibraahim Nuur Yuusuf Laangare oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer ahaan jiray muddo badan, ahaa runtii raggii aqoonta iyo cilmiga sharciga reer Somaliland dhidibada u taagay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Yuusuf Ibraahim Nuur wuxuu ahaa shakhsiyad aad u afgaaban, wuxuu ahaa shakhsiyad aqoon diimeed leh, wuxuu ahaa nin aan mujtamacu ka cabanin. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Yuusuf Ilaahay qabriga u nuuro.
Nin culus oo Somaliland ka baxay weeye, maanta innaga ducuu inooga baahan yahay. Ilaahay isagaa qaadira, Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay ducadaa inaga aqbalo.
Yuusuf Ibraahim Nuur, Allah u naxariisto, saaxiib gaaraan muddo dheer ahayn. Waa sidii la sheegay, wuxuu ka soo baxay dugsiga Sheekh oo ka mid ahaa saraakiisha waaweyn ee waxbarashada ayuu ka mid ahaa. Yuusuf Ibraahim Nuur wuxuu ku soo biiray wasaaradda maaliyadda 1957dii. Karaane ahaan buu ka bilaabay magaalada Burco. 1900 wuxuu ahaa markaa kaaliyaha sare ee maxkamadda degmada iyo gobolka ee Hargeysa. 1972gii markii rafcaanka la dhisay ayaa isaga iyo Guun oo guddoomiyaha iyo isagoo karaan oo jiif karaani oo ah ayaa loo soo bedelay Burco. Dalka markii la soo galay, Yuusuf wuxuu noqday garsoore. Yuusuf dalka markii dib loo noqday, Yuusuf waxaanu isugu nimi Burcaanu misna isugu nimi. Guddoomiyaha maxkamadda rafcaankan anugu noqday, isna guddoomiyaha maxkamadda gobolka ayuu noqday 1996dii. Yuusuf 2002dii ka tegey. Yuusuf way bedelay, maxkamadda rafcaanku misna noqday guddoomiye. Waa ka noqday misna garsoor buu misna isu bedelay maxkamadda rafcaanka oo uu maanta ku soo gaadhay. Allah u naxariisto.
Waxaan ka marag furayaa inuu ahaa nin toosan.
Yuusuf Ibraahim Nuur Deeriye, marxuumkaas runtii wuxuu ahaa udubdaxaadkii bahda garsoorka Burco. Annagu waxaan soo wada shaqeynay muddo 6 sannadood ah. Wuxuu noo ahaa waalid, wuxuu noo ahaa mucallin, wuxuu noo ahaa la taliye, runtii wuxuu noo ahaa marjac weyna ku noqonu ahaa.
Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu ka abaalmariyo shaqadaa wanaagsan ee uu qaranka u soo qabtay. Waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay jannada uu ugu deeqo, su'aashana u fudaydiyo.
Marxuumka Yuusuf Ibraahim Nuur, Ilaahay naxariisana ha geeyo. Annagu saaxiibkayuu ahaa, runtii geeridiisa aad ba qaraabana u ahayn, eheliyadiisana Ilaahay samiriyey baan ka siiyo dhammaantood.
Yuusuf wuxuu ka mid ahaa ninka marka arrimuhu adkaadaan ee shuruucdu nagu adkaato aan wax weydiinno. Ilaahay waxaannu uga rajaynaynaa Ilaahay jannada Tulfardowsa ka waraabiyo, ehelkii iyo ubadkii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo dhammaantayaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariistay. Waxaan maanta aaskiisii joognaa ama qubuurihii Yuusuf Ibraahim Nuur oo runtii laga sheekeeyey taariikhdii uu lahaa uu qaranka ku lahaa.
Nin weynoo garsoorka ka baxay buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka marka dambe marjaca dambe waa garsoorku ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay.
Runtii nin odayo weyn buu ahaa. Ilaahay Yuusuf Ibraahim ha u naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf baynu weydiinaynaa.
Waxaa oday weyn oo qaranka ka baxay. Waxaa keliya maanta inooga baahan yahay waa duco.
Iyo cadaaladdii markaa ummadda ugu garqaaday, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Wuxuu ahaa cadaali, wuxuu ahaa nin dulqaad badan, wuxuu ahaa nin waaye. Allah ha u naxariisto.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.